Bini-aadamka Ilaahay abuuray qof kastaaba wuxuu leeyahay fikir. Ilaahay wuxuunbuu siiyaayo jeclaysiiyaa. Somaliland baan jeclahay, dalkayga, dadkayga. Wuxuunoon is idhaahdaa ku kordhi wax talo uun. Maantana waa maalin maalmaha ka mid a dalkan Ilaahay idinku dhaqay ku nooshihiin. Intay adduunyadu dhisan tahayna waa idinku noolaano. Ciddii hadlaysaaba ha iska hadashee. Somaliland intii Ilaahay ku beeray 60kii iyo wixii ka horreeyey dadkii ku dhaqnaabaa Somaliland dara, mid ku qanacsan iyo mid saluugayaba. Taariikhduna iyada isqori doonta. Maalinba jiil baa nool, wixii uu wanaajiyo wixii xumeeyaba jiilkaasay ku suntanaanaysaa. Waxba idinma seegana. Daris iyo dal fog, nin walba innaga qarannimadeennu carqaladu arkaa, baabiinteennana fursad iyo jaanis buu u arkaa. Waxa idaacadaha laga sheegaya, waxa laga hadlayo, qowl iyo ficilba waa u ogtihiin. Idinkaa laysku kiin mashquuliyaa. Qaradkoodu waa markaad isku mashquushaan aad idinku isnacdaan inay jaanis helaan. Ma idinkala jecla. Qof igu beenin karaa ma jiro. In qayb ka mida la jecel yahay igu qancin karaa ma jiro. Marka hore way ina dulmiyeen, haddana way ina dalacsadeen oo way ina quursadeen, haddana way inaga dumiyeen dalkeenna. Mar labaadka markay magaaladoodii, caasimadoodii dagaalku ka qarxay, uu Siyaad Barre ka baxay, iyagaa dowlad samaystay. Inaanay idin tixgelin sidaa u garta, inay iyagu goosteen sidaa u garta. Ma soo hadal qaadaan intaa, ma garnaqsataan. Inta badan wakhtiga dantiinaa gelisaan. Markay runtu tahay iyagaa ina dulmiyey, ina dalacsaday, ina quursaday, waxay doonaan sameeyey. Haddana way nagu soo duuleen. Qaar culimo ahaa, culimo aanuu haysanay oo masaajidada uga muxaadaraynayay dadka dumarka u badan, ayaa saddex markab doonta lahaa oo Somaliland lagu xasuuqo. Haddaydaan haysan dowladaha weydiista. Waa rabbi cisa. Ujeedadoodoo dhamme waxay tahay inay mar labaad ina addoonsadaan. Xidig shan gees leh iyo shan meelood oo af Soomaali lagaga hadlo iyo sifihii Xamar lagu tegay ahaa. Taariikhdaana bartay. Qof kastaa dantiisuu raacda. Maalintii keliya ahayd inu danteenna garannay, meel kastoo qof Soomaaliyeed oon Somalilander ahayni joogaba waa laga soo qayliyey. Arrinkiiba ku jahaada buu istaagay. Maxaynu samaynay? Jabuuti 77 bay xorriyaddeeday Faransiis ka qaadatay, innagoo 17 sannadood bahdilan. Kumay darsanoo way iska goosato, magaciiba way uga guurta. Jamhuuriyadda Jabuuti bay la baxda. Iyadaaba tidhi maan seexan. Maxaynu ka haynaa? Anuu dadkaygan la hadlayaa, intaana waxaan uga hadlayaa hadalkani waa la duubayaa, dad baa la gaadhsiinayaa. Dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala kala jaad buu ka dhiga. Annagu dhibtiina ma doonayne, maxaad dhibtayada u doonaysaan? Waa su-aal iyagaan weydiinaya. Annagu dalkiina ma doonayne, kaayaga inaa qaadataan maxaa u doonaysaan? Sheekhiina iyo shariifkiinu, ka aqoonyahana, ka cilmile iyo ka sheekha, waxaa ka midaysan tihiin inaanaan farxin, soo maaha? Oonaan xor noqon, oon hadalka yaga adduunyadu maqal. Taasi suuro geli mayso. Halkaasaan idinka idinku joojiyo, taa heli maysaan. Reer Somalilandna ha isku mashquulina. Waddankan difaaca, dalkiina difaaca, intay adduunyadu taagan tahay difaaca, midnimadiinana ilaashada. Waayo cid la jeclaa may jirin. Dekadda Berbera waxaanu cunnaa kamay soo degayn. Halkanay ka seexan waayayaan baan si waadixa u sheegayaa. Somaliland waxa lagu cunoo dhan dekadda Jabuuti bay ka soo degayeen iyo waxa lagu xidhaa. Annagu dadkii noolaa baan nahay markaa joogay. Waxaan garanayaa in batroolka kuyuu loo gelayey, marna sonkorta kuyuu loo gelayey. Cisigaad haysataan ciyaar kumaydaan helin, calankiinana ciyaar kumaydaan helin. Foodka maanta nabad ku codeeya, caqli ku codeeya, danta Somalilandna u codeeya. Awrba marbuu dhaanshaa, mid waliba jaaniskiisuu leeyahay. Calankan waa loo dhammaaday, qarannimadan waa loo dhammaaday. Dadka qarankaaga diidaya ee quruxdaada diidaya ee qab inaad yeelato ood faanto ood waxaad ku faanto haysato dhimasho ku tahay ee cagta hoosteeda in lagu geliyo doonaya, wuxuu inoo qaybqaybinayaa, jaanis buu inaga dhex eeganayaa. Jaanisa siinina. Markii sanadka kowdiisii siday u baroorteen ha baroortaan. Foodkiina Wax weyn buu sameeyaa. Ilaahay baa dad dimuqraadi ay naga dhigay, waabaynu u abuurannahay inaynu wax wanaajinno. Qarannimadiina ka midho dhaliya, caalankan tawxiid kalena Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa gaadhsiiya. Waan idiin ducaynayaa. Fastacid billaah, Ilaahay baynu dayrinay awooddiisa. Rabbi samiicul caliim. Ilaahay Somaliland ha dhowro, cadowgeeduna ha jabo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.